Al-Shabaab ayaa laba garab u kala jabay. Abuu Cubeyde iyo Cali Dheere ayaana u goostay kooxda Daacish ee ku jirta buuraleyda gobolka Bari. Degmada Xarardheere waxay ka taagan xiisad u dhexayda labada garab kadib kulamo ay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku yeesheen oo isafgaran waayiga sababay. Xeebta magaalada Xarardheere ayaa la sheegay inay doomo ka raacayaan dhinacyada kala jaba ee go'aansaday inay Daacish aadaan. Sheegaraya warkan weyn oo ku faafiya dunida meel walbana gaarsiiya. Ururkii Al-Shabaab xilligan waxay wajahayaan waqti ay ku heshiin waayaan gumaadkii shacabka ay horey ugu heshiiyeen. Sidaan ku helayna xogo kala duwan oo naga soo gaaraya magaalada Xarardheere, waxaa halkaasi kulamo kala duwan ku lahaa hoggaanka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, iyagoo ku kala qaybsaday qaabka loo wajahayo dagaala ka socda Shabeellada Dhexe. Waana tan sababtay in Cali Dheere, afhayeenkii ururka, iyo hogaamiyihii ururka Axmed Yiri Abu Cubeyda ay u goostaan kooxda Daacish. Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ah ee naga soo gaaraysa magaalada Xarardheere. Xiisad u dhexaysa labada dhinac ee kala jabay ee ay kooxda u qaybsantay ayaa ka taagan magaalada. Wararkuna waxay sheegayaan in bartamaha magaalada uu qaar ka mid a kooxda u yaalaan markaasi fariisimo ciidan, iyaga oo ka soo baxay xeryihii ciidanka ee kooxda. Balse marka hore sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba, ku toor muuqaalkan idinka oo qaybta faalada nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana magaalo xeebeedka Xarardheere. Halkaasi maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulamo kala duwan ku yeelanayay hoggaanka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab oo isugu tegay. Kulamada ay yeelanayeen ayaa la sheegay in uga wada hadlayeen sidii loo wajihi lahaa dagaala ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, oo haddii uu sii baaho magaalada Xarardheere lagaga qabsan karo kooxdan, maadaama ay tahay jid daar oo isku furan, ciidanka Cadalo ka baxaana Xarardheere ka suka aysan ku hakan karin. Hoggaanka ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku kala qaybsameen khidadda ay ku wajihi karaan dagaalka lagu soo qaaday ee hadda ka socda deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Xubnaha kooxda ayaa kala qaybsamay. Qaarkood ayaa soo jeediyey in dagaalkan uu yahay mid ahliya, aysanna ka bixi karin, ay tahay inay si toosa ugu biiraan kooxda Daacish oo ay garab ka heli karaan. Haddii ay galaan buuraleyda gobolka Barna ay ku badbaadi karaan hoggaanka kooxdu. Sidoo kale ururka Al-Shabaab xubno ka mid ah oo uu ku jiro, sida aan xogo kala duwan ku helayno, Fu'aada Shangole, Mahad Karate iyo xubno kale ayaa soo jeediyey iyagoo in arrintaas aysan suurtagal ahayn, xilligaana aysan ahayn waqtigay isdhiibi lahaayeen, ay dagaalami karaan maadaama ay dhul badan haystaan, saanad ciidan oo ku filan ay heli karaan, dadka shacabka ahna ay ku qasbi karaan inay dagaalka geliyaan. Laakiin xubnihii kale ayaa kasoo horjeestay. Sida aan xogo kala duwan ka helnay, kooxda ayaa laba garar u kala jabtay, waxaana habeennimadii aanu soo dhaafnay ee Talaadada ahayd ay labada dhinac u kala goosteen laba garab, iyaga oo magaalada laba aag kaga kala hoyday. Ugu dambeyntii, sidaan xogta ku helnay, subaxnimadii maalinnimadii Talaadada ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab go'aansaday inay kooxda isaga baxaan oo ay ku biiraan kooxda Daacish. Abuu Cubeyda ayaa la xiriiray hoggaanka ururka Daacish ee buuraleyda gobolka Bari, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Diiriye, isagoo u ballan qaaday inuu markaasi soo dhoweynayo, iyadoo sidaan xogo kala duwan ka helayno hogaanka kooxda uu si toosa magaalada Xaradheere xeebteeda Cali Dheere Abi Cubeyda iyo xubno sare uu ka mid yahay hogaamiyihii kooxda jabhada ee gobolka Mudug ee ururka Al-Shabaab ay ka raaceen doon, iyaga oo ku galay xeebta magaalada Boosaaso ay kasii tallaabeen aagga saldhigyada kooxda Daacish. Haraadigii aragtida kooxda Daacish in lagu biiro ka hartay ayaa sidoo kale lagu soo warramay in magaalada Xaradheere ay ka dhex tafan tahay oo kooxdii kale ay iska soo horjeedaan, iyada oo siday shacabka deegaanku noo sheegeen ay qarka u saaran yihiin in dagaal uu ka dhex qarxo. Sheegaraya xogahan qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.